Halkan ugu jawaabaa naagta maanta ani isoo caynaysa. Horta ani maanta waa mashquulsanaay, xiliyaan qof caaya maba ka gaarin. Maxaa ani igu caynay? Telegramka yaa dhex yaalo? Telegramka yaa dhex yaalo? Yaa meel walba ceebtiisa taalo? Yaa meel walba laga ersaday? Waa iniga. Meeshaan Xamar, meesha aad joogtid Xamar baan u malaysaa. Meel Abgaal iyo Habargidir ka taliya maaha meeshaas. Afrikaan baa ka talisay iyo Ogaadeen. Hanikaadashi ku caynaysay oo xalay arrinta noo soo gudbisay, maxaa u caan waysay? Balbalaarka jareerta xun, jareerta way ku wasi, weligeedna way ku wasaysay. Nacalaa aabbaha iyo sinjigaaga iyo asaladaa iyo meelaad ka imaatayba wase, iyo tii siilka sigaarka loogu dhex diminaya was. Naya, ma adigaa hadlayso? Ma adigoo xalay lagu soo eriyo guri Majeerteen aad jiiftid lagu soo eriyo xafladda markii laga imaado xalay laisku dhacay guri ma naayaa Hanikaadalshii Nairobi kuula joogto oo warka Sumaya noo soo gudbisay oo dukaan Islii ku dhex leh, maxaa oo la wari maas? Naagta warka noo soo gudbisay oo la hadli waas. Ilaa Hanikaajal waa Ogaadeen, waa dadka Nairobi iskale, waa ka cabsani. Kaale inta imaaw, kaale inta imaaw, xareeda iga xaabini. Dadka waa intaa kugu fadhiistaa, kugu dhex kaadinaa afki. Wallaahi iyo bilaah, saasaanu kuu laqsiinaa. Car hadalkan hadal dambe soo korsaar. Naag sil laga haayo iyadoo laba saaya la haayo baa hadlayso. Naya, weligaaga dadka dabada u dhaqa jirto oo madaxa u shanlee jirta, lugahaana saliid u marin jirtay. Sheekada xabsiga waa la haayaa. Markaasaa hadlaysaa, aad bini aadan iska dhigaysaa. Waryaa, naag kaa sharafeen baad la hadasay. Jawaabkanaa kugu filan, jawaab kale ma lihid. Dambe afkaaga haddaan ka maqla jareer, milki sheegna wuu yaalaa, ukuntana way taalaa, kuwa Telegramka siilkood yaalana way yaalaan. Yaa la hadlaysaa marka? Adduunka dadka ugu sharafta badan, number one is Africa, is Africa. Waa annaga libaaxyaha Geeska Afrika. Dadka ugu sharafta badan waa annaga. Adigoo Telegramka iyo meelo xun yaalo bad anaga, adigoo Raxweenka ooynaysa ba anaga noola hadlaysaa. Raxween iyo jareerna waa hal. Adigoo Raxweenka ooynaysa, Raxween baa saasna yeeshay dhehaysa, aad anagana caynaysaa. Carar dambe soo caytim, hooyadaa wase iyo nasabadaa iyo kuwii dabada milki sheega loogu shubi jiraybo wase. Wallahi ukunaan dabada kaaga aruurinaa, saasaanu kuu qaadsiinaa. Car hadal waa kaa.
Maanta waa dhaga hadlaa, dhaga hadal free waa, laakiin please and please, waxyaalo badan oo qalbigeyga ku jiro oo indhaheyga ku arkooyo haddii aa sheegan waa la walaal beela, ma fahanteen? Commentiga waxaa ii wacaysiin reer commenti ku dhigli, aniga waa isla shaqeyneynaa, waa wada nafiseynaa, ma fahanteen? Commentiga waxaa ii wacaysiin naag reer baadiye kala jiran ah oo maxaa la dhihi jiray, xeraga kusoo caanbaxday. In markii la xiray, awalka hore caan ma ahayn, haddee caan noqotay. Ifahmayaa, meelaha qaar aa ila ordina. Haddee caan noqotay, xiritaankaas iyo calanay caan ku noqotay. Qofkaas meel ma fariisanaysaba, meel kasta hadii la tago, haddii aroos la tago, haddii aad calankay ku dheganta. Acuudu billahi min shaytaan, reer baadiinan badana, inaa lilaahi. Caannimadaba calanka ugu horreysay iyo xiritaanka. Please and please, qofkaas waa dhibsaday, waa dhibsaday. Commenti iigu cadday ila dhibsatay idinkana kabadbadis. Acuudu, calanaa ogah ee inacsiin rabtaa. Warabul cisaa ku dhahay, markaa arkaba see iskaga waalays ise calan, yacni caanba ma ahan calankaas dartiisa le. Meel kasta tagta calankaasay ku dhegan tahay, calankaas le caan ku tahay, wax kale caan ku tahay maltaalaanti kale ma lahan. Please and please, commenti haliigu waa dhibsada qofkaas.